21aad ee 20-ka Ginbood ayaa si ballaaran looga xusay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda xuskan oo ka dhacda hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxay ahayd munaasabadan mid si weyn loo soo agaasimay. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo qaar ka mida jaaliyadda dibadda. Waxaana munaasabadda xuska 20-ka Ginbood khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ku furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan dhammaan shacabka, shucuubta, qowmiyadaha iyo dadweynaha Itoobiyada cusub ee maanta aan u dirayaa hambalyada xuska maalinta 20-ka Ginbood ee 21 jirsatay ee sanadka 2004 xisbiga Itoobiya, oo ah maalintii ay dhalatay dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaalad kuwanaanshaha qowmiyadaha Itoobiya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida meel kastuu jiro, gudaha iyo dibaddaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo ka hadlay mid ka mida madax dhaqameedyada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Garaad Maxamuud Dool Garaad Xirsi.
Ginbood waa maalintii shucuubta Itoobiya ama Soomaalida Itoobiya gaar ahaan ay ka xorowday dargigii iyo isticmaarkii gumaysigii ilaa Xayle Silaase ilaa Milig soo haystay. Ginbood waa maalinta aynu ku xusayno maanta aragteen kala duwan ee koofiyada cadcad iyo garamada aan xidhannahay maanta inoo horseeday inaan xornimadan ku hadallo, afkayna hooyaan isku maamulno, madaxweynuhu innaga inaga dhasho, xukuumadda inagana inaga dhalato. Waa maanta inoo horseeday wey.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ka dhisan magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Innaga qoomiyadda Soomaalida si gaara ayaan hayna xornimo. Haddii aanu maanta wax ka qaban xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidu ummad maaragtay si cadaalada uma waxay noo qabana, heerkan ma aynaan soo gaadhin.
Munaasabadan 20-ka Ginbood waxay ku soo beegantay sanadkan xilli guulo fiican laga gaaray dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka ay ugu weyn tahay dib u dejinta. Waxaa kaloo ay ku soo beegantay sanad guuradii koowaad ee isku shaandhaynta maamulada dib u curashada. Waxaa la filayaa gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida inay ka dhacaan xaflado iyo munaasabado lagu soo dhaweynayo sanad guuradii 21aad ee 20-ka Ginbood.